Yow, waxaan fikir ahaan odhan lahaa waxa fiican koobka championka in la qabto.
Ani aragti ahaan waxaan dooran lahaa, doorbidi lahaa in la qabto koobka gobolada Somaliland.
Number 1, garoonka lagu ciyaarayo in la hagaajiyaa marka koowaad fiicanba, waxaa lagu ciyaariba.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn badan ka dhalatay koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland iyo sidoo kale Champions Leagueaha oo saddexdii sane ugu dambeeyey la qabanay, taasoo lagu kala fikir duwan yahay bahda ciyaaraha Somaliland kii la qaban lahaa waqtigani. Barbarkayga waxaa taagan goolwadaha kooxda kubadda cagta ee Goodir Cabaas. Marka koowaad waxaad kusoo dhawataa telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Kole waxaad ka mid tahay bahda ciyaaraha oo dee haddii la qabto labadii koob ciyaaraya. Bal waqtigan aduu keebaad leedahay fikirkaaga u wanaagsan yahay koobka championka iyo koobka gobolada?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsanta saaxiib, waan ku dhowey Horn Cable TV, adiga kameramaankaaga waa mahadsantihiin. Waxaad tihiin TV dhex ag taagan mar walba dhalinyarada kubadda cagta. Haddaan fikirkeyga isku dayo koobka gobolada iyo koobka championka, yow, waxaan fikir ahaan odhan lahaa waxa fiican koobka championka in la qabto, sababtoo ah niyow imika waxaan kasii baxaynaa systemkii qabyaaladii. Waxaa laga yaabaa koobka gobolada haddii la qabtana inay buuq iyo dee hebel iyo burbure iyo wax lasku kala qaqaado. Marka anuu fikir ahaan waxaan jeclaan lahaa iminkaynu system fiican haynaa oo ah yacni in dhalinyartu aad isku dhex gasho. Marka anu waxaan odhan lahaa koobka championkuba kama dhaco gobollo, waayo Boorama meel walba waa laga imanayaa, iyagoo weliba kooxa ka badan imanayaan. Marka waxaan anuu fikir ahaan qabi lahaa inaan la qabto koobka championka caasimada Somaliland.
Kolley dad badan waxay leeyihin koobkii gobolada uu ka xamaasad badan yahay, xagga xamaasaday u qaadanayaan. Bal aduu taama qabto?
Xamaasad waa ka xamaasad kolley. Koob haddii la qabto Somaliland laga qabto, waad ogtahay xamaasad meel walba waa, haddii champion noqoto, haddii league noqoto, haddii superka ugu yar noqoto, kooxaa loo qabanayo waa wuu jiraa xamaasadu. Championkana xamaasad kama maqno. Waa waxaan u qabaabaanu inuu ka fiican yahay gobolada.
Walaal, waan ku dhowahay Horn Cable Bakarkale, aad baad waa mahadsan tahay. Horta Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala. Inaga labadaa kala doorashadooda, koobka gobolada iyo Championskiiba, laa ani aragti ahaan waxaan dooran lahaa, doorbidi lahaa in la qabto koobka gobolada Somaliland oo muddo badan dee aan anigu horta championkaan ahayn, muddo badan aanu dee intaas aan dee kolba dib u dhacayay, hadday dhaqaalo noqotay, haddii anahay farsamo kale ay noqotaba. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in koobka gobolada naloo qabto insha Allah. Aad baa mahadsan.
Dad badan waxay lahaayeen xagga koobka goboladu dee qabyaalad buu wataa, aduu fikirkaa ma qabto?
Waa run, dee nin walba horta gobolku wato amba gobolku kasoo jeedo taageeraya. Dee wadan kastana waa lagu qabtaa, waad la socotaan kolley, haddii Etoobiya noqoto iyo hadday inahay noqotoba maamul magaalo maamul gobolada inahay Soomaaliya, dee nin walba halkuu ka dhashay umuu taageeraya. Wax saameyna leedahay dee inahay ma jirto. Dee waa beriyo dhow tole waad ogeedeen in de loo kala baxay inahay waxaad ii sheegtaa sidii doorashooyinkii, dee nin walba halkuu kasoo jeeday umuu dee macnaha u doorbidayay. Laakiin dhalinyartu iyo inimada kubadda ciyaaraya waa dad asxaaba, waa dad walaala ah, waxaas way ka madhan yihiin. Dadka buunbuuninaya amba qabyaalada waxaa sheegayana waa dadka taageeraha. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in goboladana loo qabto haddana.
Aduuna waxaad rajaysaa mar kale inaad ku guulaysatay maadaama ay ahayd hore aad ugu soo.
Haa, haddaan championka mar hore aan hayn, insha Allah mar labaad inaan ku guuleysanaa rajeynaya. Aad baa umahadsan tahay.
Wallaahi dee horta in dadka la jeeyo, dhalinyarta wax loo qabtaa way fiican tahay, laakiin dee wasaaradda unbay ku xidhan tahay waxay qabanaysaa moogta. Laakiin dee wareeg gobol iyo champion, inkastoo dee wareeggii gobolada waqti hore ugu dambeysay 2020gii ee dadku championka dee ma garanaysaa, championkuna de waa kooxiyun, kana waa gobollo. Markaa wasaaraddu iyadaa amarka haysa, markaa bal waxay jeceshahay dhalinyarta inay u qabato, inay bayaamisaa fiican moogta. Laakiin dee xilli dambe hadday wax sheegto dadku diyaargarowgaa yar. Markaa maaha hadda garoonadii yara gaagaabnaa ee xawaalay dhalintiya lagu ciyaaray, mar haddii champion amba ay qabanayaan amba gobol qabanayaan, waxaan mar hore inay sii qorsheeyaan beeyeed. Laakiin dee weli hadda waxba lama hayo, waa kuteer kuteerta suuquun taalla, laakiin ma ogin wax la qabanaya, Ilaahay baa inaga og. Laakiin dee si dadku sheegayaan.
Aduu bahdi ciyaarahaad ka mid taho, dee in badan baad kusoo dhex jirtay, magac baad ku leedahay, taariikho badan baad ka samaysay, kolley labada koobna waad soo ciyaartay. Bal aduu keebaad is leedahay waqtigani dee bulshada waa u fiicay iyo ciyaartooyadaba kii loo qaban lahaa?
Wallaahi dee haddaan xaggan idhaahdana waa xaggii kale, haddaan xaggan idhahdana waa xaggii kale. Dee championku waa kooxihii oo isku dhafan horta, kana waa dee waa gobollo, nin walba wuxuu matelayaa gobolkuu ka soo jeeday. Marka wallaahi Dee kala dooran kari maaye, wasaaraddaynu sugaynaa. Haddii aan xaggan doortana dee dadku waa iska dee nin walba dhinac buu kula kacay, middaa kugu raacaya, midna wuu kugu diidaya. Laakiin dee wax dee dadkii la jeeyo, dhalinyarta wax loo qabto. Lambar 1, garoonka lagu ciyaarayo in la hagaajiyaa marka koowaad fiicanba. Maxaa lagu ciyaariba?
Intaan kooba la ciyaar.
Dee kooba maxaa la ciyaari? Garoonkii weynaaye Hargeysa Stadium dee intaasuu yaallaa. 2016kii waa la dhigay rooga. Dee markaa waqtigii waa dheeraaday in garoonka laga fikiriye, dee gobollada iyo jaamiyada laga fikiro. Garoonka haddii laga fikiro wixii doonaa lagu ciyaari karaa, laakiin garoonkii baa imika dee xaaladiisu iska egtahay.
Marka waxaad leedahay intaan koob lagu dhawaaqo toban garoomadii.
Waxaa wixii la hagaajiyaa fiican lagu ciyaaraa, dhalinyartu ay ku ciyaartaa. Waa garoonkii dee imika iyadoo dadku dhalin u arkayn in garoonkii lagu ciyaaro oo dee garoonkii la hagaajiyo uu qurux badnaado. Hargeysa Stadium haddii la dayactiro dee wuu qurux badnaanaya. Waa garoon weyn, waa garoonkii caasimadda, waa garoonka Somaliland ugu weyn baaxadiisa. Marka waa in garoonka la dayactiraa, dee dadkana loo sii sheegaa waqti hore waxa la qabanayo. Laakiin haddii imika la qabtuun la idhahdo waxbaa la qabanaya imika, intii dadku diyaar garoobayaan, marka waa sidaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.